Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ee barnaamijyada hadahayo kale aad ka dheehataan Universal TV stuudiyaha London, waana barnaamij guud ahaanba ku saabsan xaaladda Galmudug. Galmudug waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ah shanta maamul goboleed, iyadoo ahayd maamul goboleedkii labaad marka laga yimaado maamul goboleedkii koowaad ee Puntland. Aasaaskii Galmudug la aasaasay waxaa madaxweynihii ugu horreeyey uu noqday, Allaha naxariistii janno siiye, Doctor Kimiko, oo isagu noqday madaxweynihii koowaad ee Galmudug. Markii muddo la joogay ayaa kadib waxaa isaguna madaxweynihii labaad noqday ee Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin. Muddo ayuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo weliba xilligaa lagu jiray xilligii kumeel gaarka. Doorasho la qabtay kadib waxaa madaxweynihii saddexaad ee Galmudug uu noqday Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isaguna muddo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 2012-kii dalka Soomaaliya waxa uu ka baxay xilligii kumeel gaarka, waxaana uu xuub siibtay xilli dowlad federaal ah markii ugu horreysay bishii Sebtembar 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka ka noqday. Abaabul xoogle ayaa mar kale la galay iyo doorasho kale iyo Galmudug. Markaan waa ay ka duwan tahay tii hore kumeel gaarka. Saddex madaxweyne ayaa ka horreeyey xilliga dowladda federaalka. Waxaa noqday madaxweynihii afaraad Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isagu ka mid ahaa marka la fiiriyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu muddo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha Galmudug, ayuu maalin maalmaha ka mid a warbaahinta u sheegay inuu jagada banneeyey oo uu iska casilay oo uu ka fadhiistay xilkii uu ka hayay Galmudug ee madaxtinimada. Arrintaas dad badan ayaa markiiba falanqayn kala duwan ka bixiyey, laakiin doorasho kale ayaa mar kale la qabtay, waxaana lagu qabtay xarunta kumeel gaarka ahayd ee Galmudug ee magaalada Cadaado. Saddex mudane ayaa u soo istaagtay doorashada, waxaana ku guulaystay Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo noqday madaxweyne markaasi Galmudug, kaasoo markaa noqonaya madaxweynihii shanaad. Intii haddaba ay jireen guud ahaanba madaxweynayaashaasi ilaa iyo Xaaf laga yimaado, Galmudug marka la fiiriyo waxay ahayd qayb kooban marka loo fiiriyo guud ahaanba baaxadda gobollada iyo degmooyinka ay ka koobnayd. Laakiinse Mudane Xaaf markii uu madaxweyne noqday, waxaa suurtagal noqotay in la xalliyo arrimo badan oo ku saabsanaa ismaandhaafka dhinaca Galmudug maamulkeeda siyaasadeed iyo Ahlusunna Waljamaaca, oo iyagu ahaa qaybo ka mid a marka la fiiriyo gobollada dhexe iyo Galmudug inay u arriminayeen, laakiin wax xiriiri aanu kala dhexaynin maamuladii ka horreeyey marka la fiiriyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wadahadal dheer ayaa la yeeshay si la isugu keeno labada dhinac, oo marka la fiiriyo dadka wadadega qabaa'ilka guud ahaanba Galmudug ay yihiin 11 qabiil. Arrintaasi waxa ay keentay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madaxweynaha in madaxa xukuumadda laga dhigo Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo isagu ka tirsanaa hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Sidaas ayaa Galmudug ay ku buuxsantay marka la fiiriyo guud ahaanba deegaanada kala duwan. Mar haddii Ahlusunna iyo dhinacii siyaasaddu ay midoobeen, xaruntii kumeel gaarka ee Cadaadana laga yimid oo loo soo laabtay magaala madaxdii asalka ahayd ee Dhuusamareeb, oo ilaa maalinka maantana ah magaala madaxda guud ahaanba Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madaxweyne ah ayaa ismaandhaaf iyo muran u yimid, haddii ay tahay dhinaca gudaha Galmudug iyo haddii ay tahay dhinaca federaalka iyo weliba maamulka Galmudug ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrimahaasu markii ay yimaadeen, culays kale ayaa markiiba yimid. Taasina waxa ay keentay inaan hore loo soconin oo markaasi ay noqoto in doorashooyin kale la abaabulo. Muran ayaa jiray ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii uu madaxtinimada qabanayey madaxweynihii ka horreeyey waa iscasilay ee wakhtiga ma dhammaysan. Su'aal ayaa marka imanaysa: Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii la doortay, ma iyadoo cusub ayaa madaxtinimadii uu qabsaday, mase waxa uu dhammaystirayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed intii ka dhimanayd? Arrimahaas laftooda waxay ahaayeen waxyaabaha la hadal hayay marka la fiiriyo dhinaca Galmudug degaanadeeda iyo weliba magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ka sheegtay dhinaca federaalka culaysina uga yimid, taasina waxay keentay doorasho kale in mar kale lagu qabto Galmudug. Waxa is sharxay rag badan, haddii ay tahay dhinaca baarlamanka, hadday tahay dhinaca madaxweynaha, hadday tahay ku-xigeenka iyo weliba ku-xigeenada dhinaca baarlamanka. Soomaalidu waxay tiraahdaa, gari laba nin kama wada qoslido. Abaabulkii ka socday Dhuusamareeb waxaa barbar socday abaabul kale oo Gaalkacya ee Galmudug. Haddii doorashadii lagu qabanaya dowladda federaalku ay taageersaneed dhinaca Dhuusamareeb, Gaalkacyo Galmudug maxaa ka jiray? Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo arkayay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug, wakhtigiisiina aanuu dhammaanin, laakiin culays uu tabanayay, isaguna halkaas ayuu waxa uu ku qabtay isu imaatin iyo dhinaca baarlamanka iyo dhinaca doorashada.
Arrintaasi waxay noqotay culays xoog leh oo ku yimid guud ahaanba deegaanada Galmudug, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaan, laakiin waxba kama aanay qaba karin. Barnaamij aan ka sii daayey Universal TV xilligaas oo sannad ka hore ayaa waxa aan ku sheegay dad wada dhashay oo isku degaan ah laakiin kala socda. Su-aasha waxay tahay, yaa kala diray? Ma iyaga ayaa qaba fikirkaas, mase dad kale ayaa ku dhex jira oo odhanaya sidaa iyo sidaa ha la yeelo? Haddii qiiqbaxayo dabaa shidan, dabcan Galmudug farafarayn ayaa ku jirtay ayay dadku qabeen. Aqritaankii doorasho baarlamaaniya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Muran ayaa soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo weliba nidaamka dhinaca siyaasadda ee doorashada. Ahlu Sunna waxay u arkaysay in waxyaabo badan lagala cararayo, siday waxu rabaan aan wax loo maaraynaynin, laakiin tuhun xoog le oo jira awgiis haddana kala shaki badani waa jiray mar hore iyo mar dambaba. Doorashadii iyada ahayd baarlamaankii ayaa la doortay, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii. Kadibna doorashadii madaxtinimada ayaa ku xigtay, rag badan ayaa soo dhigtay, laakiin waxaa la hadal hayey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka ee Galmudug. Arrinkiina sidii ayuu ku dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed saadaal badan ayay sameeyaan wakhtiyo kala duwan, iyadoo dhinaca kalena la odhan karo dadku siyaasadda iyo hadalku uma kala qarsoona oo dhammaantood isku mar ayay waxooda og yihiin. Markii haddaba la sameeyey dhinacii madaxweynaha, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku dadaalay ragga ay kala maqan yihiin ee saaxiibadiisa ay isku degaanka yihiin ee muranka u dhexeeya siyaasadeed sidii wax looga qaban lahaa. Taasi waxay keentay Xaaf iyo isagu inay sameeyaan xiriir. Kadibna Xaaf isagoo raalliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo raalliya Dhuusamareeb inay yimaadaan oo ay ka wada khudbadeeyaan. Taasi waxay u muuqanaysay in isu tanaasul uu yimid si ay Galmudug hore ugu socoto. Ahlu Sunna murankii waa jiray iyadoo dowladnimadii la dhisay. Culays ayaa yimid, ciidan ayaa la isu urursaday. Taasina waxay keentay aqritaankii Ahlu Sunna inay meesha ka baxaan, si kastaba ha ku baxaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladdiisa ilaa bisha Februari 2021 sanad ayaa u buuxsamay. Su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa oo ah: Galmudug sanadkaas maxaa u qabsoomay? Cillado badan miyaa jiray? Horumar miyaa jiray? Maxay ku mashquushay? Siyaasiyiinteedu ugu horreeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waajibkii loo idmaday ma guteen sanadkaas, mase mugdi ayaa jiri karaya? Iyadoo Galmudug arrimaheedu ay jireen 11 qabiiloo culus, markaan culus leeyahay xagga murannada maaraha loo waayey ee dheeraaday ayay ku caan baxeen Galmudug marka la fiiriyo oo Soomaalida inteeda kale loo fiiriyo. Waxaan hadda ka hor la sheekaystay Maxamed Axmed Caalin oo ahaa madaxweynihii labaad ee Galmudug oo aan weydiiyey anoo London jooga, isagoo jooga Muqdisho. Waxaan idhi, haddaad tihiin reer Mudug iyo reer Galguduud, Soomaalidu markay xifaaltamaysa waxaad tidhaahdaan rag balaaye ah oo aad iyo aad wuxooda u xallistaan nahay, waxna waa xallisan weydeen, waa aad kala tagteen, maxaa idinku dhacay? Kama aanu jawaabi karin, laakiin waxa uu arkaya arrinka aan sheegaya inuu ahaa mid jiray. Haddaba iyadoo arrimaha Galmudug ay kala siman tahay guud ahaanba maamul goboleedyada kale xagga siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, ayaa culaysyo kale ay soo fuuli kareen. Shirar badan ayaa lagu qabtay, kuwaas oo aan ayada u gaar ahayn, laakiin gaar u ahaa dhinaca federaalka iyo muranka kala dhexeeyey maamul goboleedyada shanta ah oo qaarkood ay markaa isdiidanaayeen. Waxaa loo bixiyey Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo Dhuusamareeb 4. Afartaba qaybo ka mida waxaa loo arkayey in horumar la gaaray, qaybo kalena waxaa loo arkayay wax horumara inaan la gaarin oo ugu dambeeye kii ugu dambeeya iminka. Dad badan oo Soomaaliyadaa su'aale isweydiinaya, culaysyo ayaa jiray dhinaca amniga ah Galmudug sanadkaas marka la fiiriyo, haddii ay tahay ururka Al-Shabaab oo qaybo ka mida weerar ku soo qaaday, dad badanna ay dhinteen, haddii ay tahay dadka degaanada dega oo dadka wada dhashaya oo dagaallo iyo colaado ay dhex mari jireen lana damin jiray, laakiin sanadkan ay isfara saareen qabaa'il kala duwan, laakiin sidii la rabay aan loogu bixin, haddii ay tahay dhinaca waqooyiga, dhinaca Galguduud, iyo haddii ay tahay Xanan Buure halka la yidhahdo aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaasi oo jira ayaa haddana Galmudug waxaa loo arkaya gogol ballaaran inay fidisay. Su-aasha taagani waxay tahay, reer Galmudug guud ahaan ma ku qanacsan yihiin qaabkay wax u socdaan, mase saluug ayaa jira? Haddaba barnaamijkan isaga oo aan ugu tala galnay dadku inay nala wadaagaan fikirkooda fayow, hadday yihiin reer Galmudug iyo hadday yihiin Soomaalida kale, ayaa ujeedku waxa uu yahay intii karaankeenna inaan ku dadaalno inaan soo bandhigno arrimaha xaqaa'iqa ee ka jiri kara guud ahaanba deegaanada Galmudug. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Waxa uu ka tirsanaan jiray Madaxdii Jaamicadda Ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe. Waxa uu ka mid ahaa raggii la odhan karay aad ayay ugu fara dhuudhuubnaayeen inay Galmudug wax noqoto, guud ahaana Soomaaliya ay wax noqoto. Xilka iminka uu haya arrimaha guduhu waa xil culus marka la fiiriyo xaaladda jirta iyo wakhtiga lagu jiro. Isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaan goor dhoweed la sheekaystay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Waxaan weydiiyey waa sidee xaaladda guud ee Galmudug iminka, gaar ahaan xagga nabadgelyada ama ammaanka. Cabdi waxa uu iigu jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo TV-ga aad ka shaqaysaba caawa inaan aad waraysataan oo muddo dheer ka bacdi caawa codkaaga iyo muuqaalkaagaba aan runtii aan wada jirno. Waan ku faraxsanahay xaaji, soo dhawow. Intaa kadib haddii aan u leexdo arrimaha aad weydiisay guud ahaan Galmudug, gaar ahaana dhinaca amniga ama nabadgelyada, runtii arrimaha amniga wasiir baa u xil saaran oo wasiirka arrimaha amniga baa jira. Laakiin intii tabartaya waxaa isku dayahayaa inaan wixii intaa ka gaari karo, sababtoo arrimaha amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa isa saameeyaan. Guud ahaan runtii xaaji, Galmudug muddo hal sana ay hadda ay jirtaa intii la doortay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdi Qoorqoor. Maalintaas la doortay madaxweynaha ilaa hadda Galmudug waxaan is leeyahay waxyaabo badan baa u qabsoomay. Galmudug khilaafya ragaadiyey baa jiray markii horeba, si aad ogeydeenba, oo dhinaca siyaasadda u badnaa. Dhinaca siyaasadda madaxweynuhu markii la doortayba khilaafkii siyaasadeed ee Galmudug ka jiray, ama ha ahaadeen qaar federaali ha noqdeen ama qaar siyaasaddii Galmudug dhexdeeda taale ha noqdeen, waxaan is leeyahay intooda badanna dhinaca federaalka ka socdeen. Runtii wuu xalliyey intoodii badnayd. Rag isla federaalkii ka midana waxay soo galeenba golihii wasiirada oo loo dhisahayay Galmudug. Taas waxay keentay Galmudug xooggeedii khilaafkii ka jiray qaarna hadde awood baa lagu xalliyay, waad weydeen, oo wadaadadii halkan ka talinayay oo Sunna wal Jamaaca oo muddo badan gogolo taalay, ra-iisul wasaaruhu uu 4-5 bilood joogay Xasan Cali Kheyre, madaxweynuhu dhowr jeer yimid, wasiiro badan oo ay yimaadeen oo kamid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Sabriye. Markii dee laga ohol waayey waad weydeen, oo waxay noqotay markii dambe in xoog lagu meel mariyo. Laakiin wixii ka soo hara ama iyaga qaybtoodii kaleeto oo dhinacyadoodii kale ha noqoto ama siyaasiyiintii kaleetaba ha noqoto, oo markii madaxweynaha la dooranayay mucaarad badan baa jirtay, ama kuwii ka jiray Galmudug laftooda madaxda u ahaa sida madaxweynihii hore oo la oran jiray Xaaf oo kaleeto iyo siyaasiyiintiisiiba. Runtii madaxweynaha Galmudug aad buu isugu taxallujiyey arrimahaas inuu xal deg deg u helo. Waa lagu guulaystay, meel fiican baana laga gaaray. Intaa ka bacdi madaxweynaha iyo wafdi is hogaaminayaana waxay soo mareen ilaa 52 deegaan oo Galmudugta hadda aan qolyaha nabadiidka gacanta ayna ku hayn ka mid ah. Waxaanu booqanay meelahaas oo dhan iyadoo la eegaya axwaasha runta ah ee dadkaas ay ku nool yihiin, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka iyo adeega bulshada, waxbarashada, garsoorka, arrimaha muxuu ahaa khilaafaadka iyo dadku siday u wada degan yihiin, nolosha dadka. Intaasoo dhan baan u kurgelaynay. Meelahaas muddo 2 bilood ku dhow baan maraynay oo wada marnay kulligood safar dheer. Safarkaas wuxuu ahaa safar caafimaad oo safar nabdeed buu ahaa, ka sokow in axwaashooda la ogaanayo. Taas waxay keentay runtii ididiilo aada u ballaaran oo markaa dhinacii siyaasadana khilaafaadkii jiray la xalliyey, deegaamada dadku wixii ay qabeen iyo axwaashoodii aan tagnay, aan la wada hadalnay, muddo badan aan joognay, aan ku gabanaynay, meelaha qaarkood aan muddaba ku jirnay. Isla muddadaas waxaa iyadana noo qabsoomay Puntland lafteeda iyo magaalada Gaalkacyo oo amnigeedu uu runtii usan gacan ku jirinin, inaanu Puntland halkaa kula kulannay madaxweynaha Puntland. Dhinacii amniga iyo ciidamadii xasilintana si fiican loo sii adkeeyey oo iyagoo wada jira howlgalla buuxa ay galeen.
Isla markaasna la qabqabtay qaar kamida xubnaha dadka la yidhahdo Shabaabka ama qolooyinka nabadiidka loogu dhawaaqo, xubno kamida qaarna meeshii lagu dilay, qaarna meelihii lagu qabqabtay, oo ciidamadu arrintaas si wada jir ah ay uga howlgaleen, ama Puntland ha noqdeen ama dhinaca ha noqdeen Galmudug ciidamadii ka socday. Waxaa sidoo kale guul ahaa Galmudug waxaa jiray jidgooyooyin waaweyn oo ciidamo maleeshiyaada oo kala duwan ay ku kala fariirsanaayeen oo waddooyinka ka qaadan jiray lacago dhib badan oo dadka aad ugu dhibaateyn jiray socdaalka waddadaas inta Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb udhaxaysa iyo dhinaca kale Matabaan iyo Gurceel inta udhaxaysa. Iyaga laftooda waxaa lagu guulaystay ciidamadaas iyo hubkoodii oo dhan in la xareeyo oo meelo gaara loo asteeyo oo markaa carqaladii halkaa ka taagnaydna laga wareejiyo, isla markaasna canshuurtii lacagii iyagu ay ka qaadi jireen ay soo gashay qasanada dowladda. Runtii muddadaas baa arrimahaasna la fuliyey. Maleeshiyaadkaas in meesha laga wareejiyaa runtii waxay ahayd waxqabad aad u ballaaran. Mararna iyo badanna iyagaa isdagaali jiray, mararna dadka shacbiga ah baa hubkaas lagula jeesan jiray oo runtii especially magaalada Gaalkacyo iyo inta u dhaxaysa Cadaado iyo Gaalkacyo.
Waa hagaag, mudane Cabdi, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, sida aad sheegtay Ahlu Sunna dagaal ayaa lagu qaaday, laakiin intii Ahlu Sunna ay aagga joogtay, Xaaf iyana ay joogeen, intaas dambe la heshiiyey, marna qulqulata ma dhicin, weerar ma dhicin, Al-Shabaab dhulka ma iman. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisu way ku wareegeen Galmudug oo dhan si nabadgelyo ah. Soo lama odhan karo intaadnan xilka qaban dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sanad ka hor iyo maantay amnigu aadu u kala duwan yahay? Iminka qaraxyo badan, weeraro badan, madaxweynihii dalka, ra'iisul wasaarihii dalka, maamul goboleedyadii iyagoo Dhuusamareeb jooga ayaa hoobiyayaal lagu garaacay. Arrintaas miyaanay ahayn arrin foolxumo ah xagga amniga ee Galmudug?
Xaajiyow, horta waxaan jeclahay inaan si buuxda kaaga warramo xaaladda hadda su-aalahaad weydiisay. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo xilligii annagoo aanaan hadda maamulka imaanin oo matalan magaaladan Dhuusamareeb oo qolooyinkii Sunna Waljamaaca ay xukumahayeen, ilaa afar shan jeer bay xoog kusoo galeen oo magaalada laga baxay oo rogaal celis haddana looga xoreeyey. Mararna dee way jirtay inay mararna nabdoonayd, laakiin taasu ma ahayn inaan magaalada aan ka dhici jirin dagaallo. In badan bay ka dhaceen intii qoladii Sunna Waljamaaca joogtay. Annaga hadda intaan joogno waxaan safarkanagu gaaraa ilaa Hobyo, ilaa Afbarwaaqo, ilaa Matabaan, Cabudwaaq, ilaa muxua intaasoo dhan baan marnaa. Nimankan saad ogtahay dhulkan hadda ay ka taliyaan qolyahan Shabaabku waa dhul furan weeye. Lama waayo marka saddex iyo afar nin oo qaswadayaal ah. Waad arkayseen markay soo galeen in ciidamadu ay howlgal ay ku sameeyeen intoodii badnaa, waxna ay qabteen, waxna muxuu ahaa ay dagaal meesha ugu dhinteen, waad arkayseen. Arrintaasu marka waxa weeye arrin iska cabsigelina. Dhul furan oo aad taqaanaan oo hadda ciidamo ku hareersanaan oo 200 kilomitir oo iska obina ah, meel walbaba askari ma dhigi kartid. Laakiin waxaa habboon waa la samayn karaa, laakiin maxaa laga qabtay? Reactionkii ka dhacay muxuu ahaa weeye. Haddaad leedahay dagaaladu hadda bay dhacahayaana, ka hor bay dhici jireen, weliba magaalada gudaheeda lasla soo geli jiray, laga bixi jiray, laiskala bixi jiray. Marka horta taas waa intaas. Wax hadda Galmudug xilligan ku bilaabmay ma ahane, nimankaasu mar kastaba way wadeen qulquulka iyo dhibaatada ay shacbiga Soomaaliya u geysanayeen. Waadna ogtahay dhulka waa taqaana, waa dhul xuduudiisu aad u furan tahay oo aan buura lahayn oo webiyaal lahayn, oo saddex afar nin ay ama meel miino gelin karaan amaba ay qor xun ay wataan meel ka tuuri karaan. Laakiin taasu ma ahan runtii annaga wax cabsi ama nagu haya ama walwal nagu haya. Madaxweynaha joogay Dhuusamareeb markii afraada uu simaaday ahayd, madaxdii muxuu ahaa waxaa joogay runtii saad la socoto dowlad goboleed oo dhan. Hadda madaxweyne Deni oo kale dhulku ku baxay ilaa Gaalkacyo, ilaa Garoowe, baabuurtiisiibuu qaatay, diyaarad ma raacin. Annagu saasa socodka nagu yahay. Taa waxaad ka dareemaysaa marka waxaa weeye Bacaad Weyne oo annaga hadda noo jirta 300 kilomitr in ka badan baa ciidamadeenadu joogaan. Marka annaga amniganaga guud ahaan marka loo eego ma jiro runtii arrin cabsina gelinaysa. Way jiraan dhinaca qabaa'ilka weliba wadadaga Oo dhinacan muxuu ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin qabaa'ilka dega waa hubaysan yihiin, waad ogtihiin. Dad reer baadiyaha hubkii boobayaashaha gacanta u galay, waa reer guuraa weeye, dad meel ku siman maahan. Waxaa waayahan dambe caado noqotay oo meel la qodqodhayo ama baraag ah ama muxuu ahaa meel jiingad laga dhisahayo oo dadku ay ku calaamadeen waxa la yidhahdo bino bina bino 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 la dhahaa. Waxyaabahaasa inta badan gacanka hadalka iyo khilaafaadka baraagaha la qodahayo ka yimaadaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Mudane, markaan soo koobno dhinaca dadka walaalaha ee mar walba dagaalamaa waa wax aadiyana Soomaaliya, laakiin mar kasta waxaa ku baxa maamulka ama nidaamka dowladnimo. Waad la socotaa waqooyiga Galguduud walaalaha wada dega culaysyadii ka yimid dhowr jeer dhinacyadooda. Waad la socotaa Xananbuur oo aan ka fogeyn Dhuusamareeb maalmo badan in hub culus laysku garaacaya, iyadoo weliba madaxdii qaranku ay Dhuusamareeb joogaan. Baaqyo badan madaxda heer gobol amaba heer maamul goboleed ma aanay dirin. Waxay u muuqatay dadkii in laysku fiirsanayey. Maxaa arrintaa ugu wacanay kula tahay?
Runtii maalintii shirku bilaabanayay, Xaaji, maalintii shirku bilaabanayay oo ciidamadii amniga oo dhan la isugu keenay xooggoodii intii meelahan ka dhaweyd oo dhan Dhuusamareeb lagu soo dhaweyntii, waad og tahay oo gaadiidka xooggiisii oo dhan, ilaa lix madaxweyne oo kii federaal ku jiro iyo ra'iisul wasaarihii, intaasoo wasiir ah oo federaal iyo kuwii dowlad goboleedyada intaba, wafdi badan oo siyaasiyiin ah baa magaalada yimid. Ciidamadii marka dhulkan loogu talagalo oo dhan runtii waxay isugu yimaadeen agagaarka Dhuusamareeb si loo sugo dowladda timid, dowladdii oo dhan ba halkan timid. Waxaad moodaysaa markaas qolooyinkaa sharwadayaalka ah oo inay ka faa'iidaysteen oo dad qaswadayaala maalintaasayba bilaabeen. Markii shaqada muxuu ahaa halka dowladdu markii halkaa ka bilowday shirkeedii baa la bilaabay. Horta taas bay ahayd deg deg waxa loogu action looga qaadi waayey, laakiin nasiib wanaag dowladdu markiiba waxay u yeertay xildhibaano iyo wasiire federaal ah oo Xamar qaarna looga yeeray, qaarna halkan joogeen, oo lagu kala baxay Cadaado iyo meesha la yidhaahdo Xananbuure intaba. Isla maalinka afraadna waxaa la xasiliyey oo xabadii xabajoojin lagu sameeyey beelihii halkaa ku dagaalamayay. Ilaa haddana gacantaan ku haynaa oo meeshii in la tegey waad la socotaa oo tifiyada waad ka aragtay. Waxaana jecel lahay si buuxda in gogol loogu dhigo dadkaasu ay ku wada hadlaan. Shirkii hadda Bandiirada hadda kahor ka dhacay sida u dhammaynay oo sacadka iyo leelkasahoo kalena inaanu kana u dhammaystirnana jecel lahay haddaa la.
Wahagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, oo aan la sheekaystay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, laakiin markii dambe loo bixiyey Samareeb. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug waxaa ka mid a xildhibaan dhallinyaraah oo lagu magacaabo Mursal Maxamed Yuusuf. Isagoo jooga Gurceel ayaan waxaan weydiiyey bal inuu iiga warramo xaaladda guud ee guud ahaanbaa Galmudug, waxaana uu iigu jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad aa umahadsan tahay. Ugu horreyn, Galmudug ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihin marka koowaad inay ka haystaan marka hore faham guud. Galmudug waa maamulada Soomaaliyeed ee dhisan, maamulka ay degan yihiin qabaa'ilaadka ugu tara badan oo kala jinsiyaadka ah, oo aan kala jeedo kala jinsiyaadka ah kala duwanaanshaha qabiilka. Ugu yaraan 11 qabiil oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa isla degan, oo Soomaaliya markii la yidhahdaa 4.5 la yidhaahdo. Tusaale ahaan, xildhibaanada Galmudug waxaan u malaynayaa qole aan ku jirno ma jirto. 4.5ta Soomaaliyeed oo Soomaaliya koobanta ka kooban yahay. Waxay u baahan tahay marka si loo xaqiijiyo Galmudug inaad marka hore fiirido Soomaaliya maxaa ka jira. Intii Soomaaliya ka jirta oo dhan ayaa Galmudug ka jirta. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed intii isku dhacsan oo dhan Galmudug bay isla degan tahay, isku dhacay qayb ka tahay. Cadowga Soomaaliyeed sida Soomaaliya o dhan target ugu tahay si ka weyn ayay Galmudug target ugu tahay. Galmudug waa sana jirsatay. Waxaa hubaala sanad ka hor markii Galmudug la dhisaayay iyo haddeer culaysku wuu kala badan yahay. Galmudug caqabadii hore oo ka jirta waxay ahayd in systemka uunan isu furnayn, deegaamadu aynan maamulka deegaanada uusan wada gaarin. Ayadoo taas laga duulaya ayaa Galmudug hal sanad ka hor Galmudug la dhisay. Waxaa laga gudbay caqabadii ahayd in maamulka Galmudug kala qaybsanaan deegaanada ay jirto, laakiin taas culayskeedii waxaa timid markii hal systemkii uu midoobay in awooddii baahinteedii ay ka soo baxaan cillado badan oo ay ka mid tahay in dadkii qabaa'ilaadka ahayd dib u heshiintii loo samay lahay oo culays badan ka yimaado, deegaanadii dadkii wada deganaayna ay qolo walba oo darisa dagaal iyo colaad ay dhexdeeda ka jirto. Taasna waxay fududaynaysaa hamiga oo cadowga Soomaaliyeed Shabaab Oo aan ognahay deegaankan in dhibaato badan lagu geystay, oo aan ognahay in col badan oo deegaankan oo colaad badan u qabo, inuu u fududaato inuu ku fakero deegaankan inuu soo caqabadeeyo. Laba shayba isagoo ka fakeraya. Midda koowaad waxay tahay inuu rabo dee deegaankan Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Shabaab lagala diray, lagala diriray, la iskana xoreeyey. Taas isagoo ka duulaya, dadka Soomaaliyeedna raba fariin inuu u diro inuu xaqiijiyo Shabaab inaan deegaankan looga adkaanin. Fariinta labaad waxay tahay Shabaab wuxuu aad u doonayaa laamigan dheer oo isku xira koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya inuu ka helo meel oo ka taarget garaysto oo uu ka kontaroolo socodka gaadiidka, si ay ugu fududaato inuu dhaqaala ka sameeyo. Oo aan ognahay saakay Shabaab taargetkooda ugu weyn markaan inuu yahay dhaqaale aruuris. Haddii ay u fududaato inuu laamigan meel ka helo, waxaa fududaanaysa dhammaan gaadiidleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed inuu ku qasbo qof walbo ka mid in canshuurta bixido. Taas culays labaad ayay keentay. Labadaas culays oo jirta awgeed, Galmudug waxaa ka jira culays amni oo aan aaminsannahay in uu isbeddel Galmudug ka yimid yahay. Waxaan aaminsannahay dadweyne dadka reer Galmudug guud ahaantood niyajab iyo muraajabka ku yimidna inuu ka faa'iidaysanayo Shabaabku. Waxaan rabaa marka jaaniskan oo ka faa'iidaysanaya inuu dadka reer Galmudug ugu baaqo: Shabaab awood badan oo ay dadku muquniyaan saaka ma haystaan, hami iyo muraal ma lahan. Shabaab waxaa la iska xoreeyey iyadoon deegaankan dadka jooga oo inta aaminsan Shabaab in lala diriri kara ay yar tahay, inta Shabaab dagaalkiisa taqaana ay yar tahay. Shabaabna 18-ka gobol oo Soomaaliya ugu yaraan 12 ka mida uu Shabaab joogo, uu ka talinayo oo gurmadkiisa uu meel walba ka imaanayo. Dadka bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa, annagoo kalsooni badan ku qaba ciidanka noo jooga maanta inuu awood u leeyahay inuu Shabaab la diriro, in ay awoodda saaraan.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Waa xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf oo isagoo Guriceel jooga aan la sheekaystay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka Xaaladda Galmudug. Fikirkaaga fayow ka dhiiba adigoo meel ka mida dunida jooga oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ha, magacaaga halkaad joogtid?
Cadde oo jooga Sweden.
Hay, soo dhawow, soo dhawow. Codkaaga kor u qaad xoogaa haddii alla yidhaah.
Haa, codkayga koraa u qaadayaa. Laba arrimoodaan ka hadlayaa, xagga nabadgelyada iyo dhaqaalaha Galmudug.
Haye.
Maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Galmudug.
Si fiican.
Xagga nabadgelyada markii aan ka hadlo, nabadgelyada qaladkii ugu weynaa ee Axmed Qoorqoor iyo Galmudug ay galeen waxaa weeye raggii 12 sano dhulkan Al-Shabaab ka ilaalinaya, ayada oo aanan meel ay ku tiirsan yihiin aysan jirin, oo dadweynaha meesha degan xoolahooda iyo maaragtay iyo jidkaas canshuurta yartoo laga qaada maaragtay waddanka ku hayay, oo laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo lagu geeya meesha la yidhaahdo Mareer Gur, ayaga gacanta ku hayay, ayaa si xun loo galay. Inkastoo yani maaragtay xal ay lahayd, dagaal aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa lagu qaaday raggii, meeshiyaa laga saaray, ciidankii dowladdaa la wareegtay, waxyaabo badanaa dhacay. Anigu waxaan isleeyahay oo aan qabaa arrinkaas inuu ahaa arrin yani maaragtay lagu fududaaday. Waxyaabo badan oo aan ku ammaanayana waa jirtaa halkii sano ee dowladda Galmudug ay hadda shaqaynaysay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ammaani karo dowladdii federaalka oo ahayd dowladdii federaalka ee xukuntay dowlad goboleedyada in ay yani noqotay dowladda keliya ee saldhig u dhigta ee intaasoo dowlad goboleed iyo intaasoo federaal ah maaragtay soo dhoweysa oo yani maaragtay taageerta haddana dowladda federaalka. Madaxweynaha maalin la wareysanaya ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan ku faanaahuu yidhi inaan ahay nin dowladda federaalka taageersan." Waa arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Dowladaha qaarkood meesha ay leeyihiin ciidankii federaalka ha laga saaro gobolladeenna, ayuu isaga wuxuu leeyahay waxaan soo dhoweynayaa oo aan ku faanayaa inaan madaxweynaha taageersanahay. Waa arrin aad iyo aad.
Aad iyo aad Aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga sidaad u dhiibatay iyo aragtidaada, adoo weliba yidhi waxaan ka soo jeedaa Galmudug. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cali Saarko, Sweden.
Cali Taake, ka waran xaaladda Galmudug? Ka waran adiga, goormaa kugu dambaysa Galmudug, mase weligaa ma teginba?
Aniga Galmudug weligay ma tegin. Waa xaaladeedana waa la soconnaa meesha ay marayso. Shalay iyo maanta amnigeedana wuu kala fiican yahay. Iskaba dhaafa shalay iyo daraad wixii dhacayay iyo weeraradii iyo nabadgelyadii xumadii ka jirta. Waxaa ka dara eelaboorka magaalada xataa laiskuma haleyn karo. Madax badana waxay ka degta Cadaado, kuwo Qoorqoorna hadda ka hor uu diiday inuu ka dego, maalin asuu ka dhoofaya diyaaradiisa ashidinta ku geli rabtay. Marka sidaas darteed ani waxaaba u arkaaba nin walba goobka oo lahay inta dib u taga ha wax horata, kabacdin Galmudug cusub ha isku timaado. Galmudugtan markii loo dhiibayo kuwa aqoonta iyo dadnimada lahaay wax isku wadi kareen, waa laga xoog badiyey, wayna noqon weysa iyadoo loo sal qaadayo in hanaan dowladnimo loo helo Galmudug ay ku hana qaado, wayna soco weyday. Halkan sano Galmudug Qoorqoor oo joogana waxba oo intafiga lagama keenin oo guulo iyo wax ku ool ah. Midda kalena dadka reer Galmudug canshuurta waxay ku bixiyaan waa inay yaqaanaan caafimaadkoodii iyo nabadgelyadoodii waa inay helaan. Marka canshuurta baxayaan qofka Soomaaliga ah ma aqoonsana mar walbaba waxa oo canshuurta ku baxaya inay tahay nabadgelyada asaga oo u baahan yahay iyo arrimaha bulshada.
Laakiin Cali, barnaamijyada wararka aan deyno, shirar ayaa jira horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, oo arrimaha ay ka sheekeynayaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Galmudug. Adigu arrinkaa ma beeninaysaa?
Maya, Cagmadhiga, adoo raalli warkan aad iga dhex gelin. Galmudug waxay leedahay 7 isbitaal oo aan qalliin operation lagu sameyn, oo 7 ismi MCH ay Galmudug oo 11-ka qabiil ay degaan. Waa Dhuusamareebo hal MCH ku yaalaya, hal isbitaal operation aan sameyn, Cadaado iyo Caabuwaaq, meesha la dhaho Hobyo iyo Kaalkacyo wax operation laguma sameeyo. Dhiigbaxay dadku dhiman karaan, nooc walbay dadku dhiman karaan. Wax aqoona oo technolojiya ah oo aqoona oo dugsiya ay haystaan mala, ceelalna ma haystaan.
Halkaa ii jooji.
Nabadgelyana maanta way
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Degaanada Soomaalida marka la fiiriyo maamul goboleedyada, dowladda federaalku kaalin ha ka qaadato intay la ekaataba, dadka degaanka ka soo jeeda ayaa dadaalay, dhakhaatiirtooda, aqoon-yahankooda, ganacsatadooda, nabadoonadooda. Dhibaatada aad sheegayso maxay dadkeedu u arki laayihiin Galmudug? Xagee bay mashquul ku yihiin ay kula tahay ugu dambaystii?
Waa kuu sheega Cagmadhiga, adoon warkayga dhex gelin oo raalli ah, xorriyadeeda ah hadalka isaynaad, waxaan jeclaa lahaa inay dhegaysato. Galmudug aniga maanta inay wanaagsanaato ay horumar gaarto cidiga jecel ma jirto, ma fahan? Anigii inta ila mid ah marka laga reebo siyaasiyiintii odayaasha danaystayaasha ah. Galmudug maanta xaaladda ay ku socon tahay afar dagaalaa ka jirto, oo afarta dagaalna hal cadow oo wada oo hal ujeedo wada leh. Mii fahamta waxaan ku dhahay?
Aw gartay. Waa hagaag. Cali.
Midda Kale ugu darnaa waxay tahay staking kasta oo iskool ah oo waxbarasho ah oo free ah oo Galmudug ka jira ma jiraan.
Waa hagaag, Cali.
Dadkaas biyaha Ay siistaan la.
Aadaa u mahadsanta Cali. Ha, fursadaan ku siiye fiican ee barnaamijyo kale aad iga qayb geli doontaa oo wakti dheer haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Muuse, waxaan joogaa dalka Zambia.
Muuse, waa ku soo dhaweynaya barnaamijka. Haddaad la socotay, ka waran fikirkaaga ku aadan Galmudug?
Cagmadhiga, fakarkayga markaan ka dhiibto, horta Galmudug waa maamul goboleed asaaskiisu hadda la bilaabay, far keliyana fool ma dhaqdo. Markaan leeyahay far keliya fool ma dhaqdo, waxaa la leeyahay Qorqoor xag uu yeelay, xaggay ka dhacday, ma qaban, wax ma qaban, xagguu waqti ku dhumiyey. Waxaan aaminsanahay Qorqoor waa siyaasi u dhashay meesha laga doortay, kana mid ah dadkaas kamidka muxuu ahaa shacabka, muxuu ahaa maamulka haya. Marka waxaa muhiimaddu tahay inuu garba helo oo dhallinyarada, odayaasha, ciidanka, maaragtay, haweenka, aqoon-yahanka, intaba garba la helo. Waxaana wax lagu gaari karaa midnimo iyo isku duubnaan. Waxa weeye dagaalada hadda ka socda Galmudug waxna waa wax qabiil u dhexeeya, waxna waa waxa u dhexeeya maamulkii Galmudug iyo maaragtay dhalinyaro ka soo horjeeda nimankii la dhihi jiray argagixisada lagu eedeynayey oo ka soo horjeeda. Waxaana halkaas lagu gaari karaa midnimo. Waxaa lagu gaari karaa ninka dhibka wada in meel looga soo wada jeesto. Waxaa lagu gaari karaa odayaashu iyo maaragtay dhallinyaradu iyo aqoon-yahanka iyo sarkaalka iyo intuba inay isku xirmaan oo yidhaahdaan war waxaanu naguma habboona, waxaana waa noo habboon yihiin.
Aad iyo aad. Aadaan kuugu mahad celinayaa adoo Zambiya jooga iyo fikirkaaga aad dhiibatay. Midnimo ayaa hadalkaagu Uu ku soo arooraya midnimo iyo wadajir. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku salaam xagmade.
Si mid lamida, soo dhowow. Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa horta waa Deeq waaye oo jooga London jooga wey.
Soo dhowow Deeq, sideed u aragtaa arrimaha? Ma la socotaa Galmudug xaaladdeeda?
Horta anigu dadka waxaan ka mid ahay Galmudugga baan ka mid ahay. Galmudug horta waxay la mid tahay de maamul cusub oo baaba'san oo dhaqaalihi waxbaba haysan. Waana dareemi kartaa dhibaato badan inuu leeyahay, laakiin anigu hal waa ogahay oo dhib ah oo sida loo wajahay dhibaato keentay. Hadda ka horna waa ka hadlo, war waxaan dha sidan halaga bedelo, ma socon doonto, wayna dhacad. Waxa weeye sida ciidamada Galmudug dad maleeshiya tiro badan oo maleeshiyad beeleed iyo wadaado iyo dad yoo kala duwan iyo qabiilo baa jooga. Waxaa la rabay in ciidamada si laisku aruuriyo, isku meel lagu tababaro oo isku meel markooda ku wada qaataan, cadowga labadooda dagaalaan.
Waa gartay.
Taas may dhicinoo Fiqa inta la booday nimanka madaxda kalena kamay qaban. Fiqa inta la boodo beel wuxuu ku xareeyey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, beel kalena wuxuu ku xareeyey meesha la yidhahdo Galinsoor, kuwii kalena qaar qaar baa loo kala xareeyey, qaarna lamaba teginba. Marka dad noocaasa ma waxay iska bixin karaan cadow u midoobay oo raba inuu baabi'iyo, sida Shabaabka u dambeeyo Dhuusamareeb intay meel kasta soo dhaafeen, madaafiicdii hub ku garaacaya laguna laayay?
Waa hagaag Deeq. Waxaa jira warar dambe, waa adigaa ku wato, warar dambea jira oo sheegaya in ciidan ka tirsan ciidankii Galmudug ay Matabaan degan yihiin, canshuurta halkaa ay ka qaadaan, iyadoo aanay ka tirsanayn maamulka Galmudug oo isdiidan yihiin. Arrintaa ma la socota adigu?
Maya, taas ciidan waxaa jira qaar ka mid a federaalka oo qaarkood halkaa jooga, laakiin ciidan u gaara Galmudug oo halkaa u dirtay anigu ma maqal, laakiin waxaan ogahay
Iyadoo ma dirin, iyadoo ma dirin Deeq, iyadoo ma dirin. Maamulka Galmudug ayay isqoomeen, kadibna way tashadeen. Nin korneyla oo magac weyn leh ayaa ciidankaas hogaaminaya. Arrintaa adigu ma ogid?
Maya, waxa taan ka hadlayo weeye, dadkani looma habayn hab ciidan inay noqdaan ama hab qaran inay noqdaan. Qabiil kastaba laf kastaba gaar baa loo tababaray oo tababar loo siiyey. Waa waxa haddaan ka hadlayay. Ciidanku markii la rabo ciidan qaran inaad samaysid, waa inaad isu keentaa beelahoo dhan, laakiin haddii la dhaho beel heble oo beel heble degan halkan ha lagu tababaro oo beesha kalena xagga ha lagu tababaro, hadda wixii qabiil bay noqonayaan, laakiin haddii ciidankii la sugeeyo.
Waa hagaag Deeq. Ugu dambaystii, marka laga yimaado arrintaas, maamulka sare ee Galmudug, wasiirada muhiimka ah intooda badan, xildhibaanadu magaalada Muqdisho ayay tagaan ama qurba joog weeyaan. Galmudug marka la fiiriyo lagama howlgalo. Haddii aan laga howlgalayn, maxaa xilka loo raadsaday kula tahay?
Wallahi arrintaas horta tii dhibaatada ahayd weeye. Waxaa loo raadsaday dadna qaar baa lagu maslaxayey oo hadda sida Fiqi oo kale iyo waa maslaxaad iyo waa arrimo kalea loo siiyey iyo Sabriye iyo
Ha, annaga taa ma ogin, laakiin waa adiga fikir.
Maya, aniga tayda wey, anaa baa loo siiyey, sababtoo ah Fiqi amni iyo ciidan midna wax kama aqoon, nidaamna wax kama aqoon.
Adiga taada Laakiin hal ogow, halkaa jooji, halkaa jooji. Miyaadan ogeyn inuu ahaa taliyaha dhan ee nabad sugidda Soomaaliyeed ee xilliyadii lasoo dhaafay? Ma ogid?
Ha, waa runtaa. Wax xagee ku dambeysay?
Oo wax badanna uu qabtay, wax badanna uu qabtay.
Ku fashilmay cagmadhiga waa ogeyn.
Wax badanna uu qabtay.
Shaqadaani waxaa lahaa ciidan ragaa lahaa. Fiqi waka hadda Xamar iska fadhiya, Galmudugna Dhuusamareeb baa xabadii gantaalu ka dhacayaan.
Aad baad u mahadsantaa Deeq, adiga oo jooga London. Waa kuu mahad celinayaa fursadda iyo sidaad xoogaalka ugu tahay guud ahaanba arrimaha ka jira deegaanada Galmudug. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waagaag, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studiyaha London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, ha TV-ga gaabi walaal, see tahay? Hayo, magaca?
Cabdi Axmed la.
Xaggee joogtaa?
Gorma.
Soo dhowow. Galmudug ka warran xaaladdeeda.
Walaahi Galmudug waxa weeyaan aad waxaan u taageersanahay muxuu nidaamka iyo maamulka loo sameeyey. Caawa fursad fiican baan u helay inaan ka hadlo. Waxa weeyaan waxaan aad u rajeynaya khayr maanta u rajeynaya. Teeda kale waxa weeyaan waa xarunta midnimada Soomaaliyeed baan imika u aaminsanahay inay tahay.
Xarunta midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan walaal leeyahay, mataqaanaa, maamul kasta oo Soomaaliya yimaado in wakti la siiyo oo la taageero oo ummadda Soomaaliyeed ay midowdo oo laga daayo dhibaatada horta aaminsanahay.
Weligaa Dhuusamareeb ma tagta adiga?
Walaal uma tegin, laakiin war iguma sheegana haddana.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay oo yidhi xaruntii midnimada. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, walaal, asalaamu calaykum. Waagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka xaaladda Galmudug. Fadlan markaa telefoonka aan ku wada hadlayno TV-ga gaabi si aynu isu maqalno aniga iyo adiga iyo dadka daawanaya barnaamijka. Universal mar kasta waxay idiin soo bandhigaysaa barnaamijyada noocan oo kalea si aad uga qayb gashaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Salaam Cagmadhige.
Mid lamida, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waxaan joogaa jannadii Soomaaliya, Muqdisho Cadey, Mascuud Xasan.
Laakiin annaga waxaan maqli jirnay adduunna jawharka joog, aakhirana janna. Adii Xamara u bedeshay, 90 kilomitraa guurtay. Soo dhawow, maxaad jeceshahay inaad tirahdid? Aad iyo aad.
Wallaahi nin walba dalkaaga dadkaaga lahay. Waa ku salaam Cagmadhige. Waxaan ku leeyahay niyow, Galmudug xaaladeeda aaday u cakiran tahay, mafahant?
Waa gartay, maxaa cakiraya? Soo nidaam ma jiro hal sano oo la eegayo wixii lasoo maray, waxyaabo badan la saxayo? Adigu lama socotid miya mase meel dhow baad kala qabsatay?
Meel dhow kalama qabsanne, waa dareemi kartaa gudoomiyahooda baa.
Ya hagaag, aad buu umahadsan yahay. Muqdisho ayuu joogaa, waan ka xumahay inuu ka go'ay. Laynka kale ee telefoonka. Halow, halow, gaabi walaal TV-ga, hala gaabiyo. Hagaag, qofkaa waa ka gudbayaa, TV-ga ayaa dheer, si aynu isu maqalno ayaanu ku dadaalinaa, waktigana waa bayqaaminaynaa. Waa xaaladda Galmudug. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waa Cabdiweli Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Austria.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuma cusbid barnaamijyada Universal. Waa sidee xaaladda Galmudug adigoo jooga halkaa iyo Vienna? Hallo, waa hagaag, Cabdiweli waa iga go'ay. Dhowr jeer ayuu barnaamijyo ka qayb galay, Austria, Vienna ayuu inta badan ka soo warramaa. Waan ka xumahay, laakiin barnaamijyo kale. Halo, laynka kale. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal.
Walaal, waa ku salaamay, Maxamuud Axmed Cagmadhige.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cadaadaa joogaa, Cadadaa kaa soo baxda Galmudug.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cadaado ayaad joogtaa, soo dhawow. Haye, ka warran xaaladda Galmudug?
Xaaladda Galmudug meel xun bay maraysaa. Raggii Galmudug joogay waa tii la celiyey, ilaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Galmudug laga hor
Waa gartay. Halo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa walaal.
Nidaamka iminka jira, waa ka xumahay, Cadaado ayuu joogaa, dabcan cabaar ayuu ku jira ama waxoogaa telefoonka waana uu ka go'ay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Ha walaal, soo dhawow.
Maqlaya.
Ha, may maqle?
Baan ka soo hadlaya walaal.
Hayo, magaca? Halo.
Jabuuti, Jabuuti.
Jabuuti, soo dhawow, soo dhawow. Ka warran Galmudug, ka warran xaaladdeeda adoo jooga Jabuuti?
Waan ku maqlayaa Cagmadhige, waan ku salaamay.
Mid lamid ah. Soo dhawow. Halo, waan ka xumahay.
Waxaan halkan xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay haddada waxaan u arkay inay aad iyo aad u cakiran.
Waa gartay.
Horta anu Galmudug waxaan ka aaminsanahay inay tahay xarunta nabadda iyo heshiiska Soomaaliyeed. Anigoo mar walbaba anoo Jabuuti jooga la socda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhawaan shirkii ka dhacay Dhuusamareeb, oo anigu yaqaana dee sidaad aduu horey buu dhawaajisoo tiri Samareeb. Markaas anugu halkan waxaan u garanayaa inay tahay xarunta nabadda ee Soomaaliya oo dhan lagu mideeyo. Marka khilaafkan ka taagan amba xaaladda markay sugan tahay, waxaan Alla uga baryayaa inuu Ilaahay ka saaro, inuu Soomaaliyadii hore uu Ilaahay ku soo celiyo insha Allah. Mar bay ayay la kacaysaa shagaga. Marka khayr baan u rajaynayaa madaxweynahan. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inaan duco horta wallahi meel baan duceeyaa inuu Ilaahay sorta Soomaaliya si ku soo celiyo, anigoo mar walba rajo ka qaba, anigoo nin reer Jabuutiya oo haddana nabad ku sugan. Haddana waxaan jeclahay mar walba inay dadkayga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigayga dhammaan Ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhahdo waqooyi iyo koonfur, waxaan u rajeynaya horta khayr. Farmaajona waxaan leeyahay oon farayaa inuu xukunka sii hayo 4 sano dambe, sababtoo ah waa iska arkaysaa inaynan rabin maaragtay xisbiyada mucaaradka inaynan Soomaaliya nabadaysan, ay wadano shisheeyaa ay gacanta u hadinayaan. Marka kuwaana waxaan u sheegayaa, anigoo halkan cod dheer iyo cod gaabanbaba ugu sheegayaa, inay dantooda eegaan, waddankooga eegaan. 30 sano oo waxay arkeen burbura. Marka intaaba dee example ku ah amba tusaale waa inay qaataan.
Aad iyo Ugu dambaystii ugu dambaystii, maadaama aad Jabuuti joogtid, shacabka reer Jabuuti iyagu siday u arkaan arrimaha Soomaaliya?
Marka waxaan kuwaana fara inay ka daba haraan. Marka Horta Soomaaliya inta la socota way iska yar tahay. Reer Jabuuti ma ahin dad maad aragtay ku xidhan badankaaga. Marka khayr baan u rajeynayaa Cagmadhige, anna waan ku salaamaya walaal.
Aad baad umahadsantaha adigoo jooga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Jabuuti oo barnaamijkana ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hello. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, barnaamijka xaaladda Galmudug. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siin doonaa biidnillahi kariim ee barnaamijka. Dabcan ma noqon doono barnaamijyadii ugu dambeeyey ee Galmudug ku saabsan, barnaamijyo kale ayaa soo socda. Intaas waxaan rajeynaya inaan sii xusuusiyo bulshada daawanaysa barnaamijka. Dhowr maalmood ka hor halkan waxaan ka sheegay in maamul goboleedyada barnaamijyo ku saabsan aan soo qaadan doono, noloshooda iyo xaaladooda iyo xagga siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka runtahay ay ku nool yihiin, iyadoo aan markaas runta aan laga tegin, iyo daryeelka dadka iyo xaaladooda, gaar ahaan dadka aad u liita ee taagta daran ama dadka aan haysan jeebkooda aanu buurayn iyo xaalkoodu sida uu yahay, iyo guud ahaanba maamul goboleedyada. Telefoonka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam Cagmadhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga maamo Maryan waaye, maamo Soomaaliyeed waaye oo Maryan la dhaho. Waxaan joogaa wadanka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Galmudug xaaladeeda ma la socotaa walaal?
Waa la socdaa. Galmudugna waxaa waaye Ilaahay waa leedahay. Waxaa dhibka ka taagan wadanka Soomaaliya hadda macnaha inuu ku bilbilaabahaad u malaysaa, balse khayran rajayna inuu Ilaahay ka qaado dhibka. Waana ka xumahay wiilashi ku le'day qaraxi, waa ka tacsiyeynayaa. Maxaa tiraahday hadda waxaa la sheegahoo dhidhilaho qulqulatadaana waxaan rajayhaa inay dhammaan doonto. Midda kale oo maaragtay waxaan u malayhaa inaana 3 cawo inaan hurdo hurdo dheexa ma u malayhayo, murugo iga hayso wadankayga. Marka waxa waaye Farmaajona waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu xilka sii hay doono, kadibna uu ku guuleysan doono, Soomaaliya hogaamin doono inta u dhiman oo intuu haya iftiin dhalo noo soo baxay, iftiinka inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Waxa dhibka oo cadowga oo wadankeena kusoo duulana inuu Ilaahay naga qabtan Ilaahay ka baryaynaa.
Hagaag Maryan, aadaa u mahadsanta adigoo Sweden jooga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan telefishinka caalamiga Universal ee xaaladda Galmudug iyo Cagta Xaaji. Daawadayaal, aadaa u mahadsantihiin inta kasoo qayb gasha, u mahad celinaya inta u soo geli waayey iyo inta uu telefoonku ka go'ay. Aad baan uga cudur daaranaya. Barnaamijyo kale ayaanu ka wada qaybgeli doonaa biidnillahi kariim. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo isagoo jooga Dhuusamareeb iyo ogolaaday inaan sheekaysano oo barnaamijka ka qayb ahaa. Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf oo isaguna ii ogolaaday inuu qayb ka ahdo barnaamijka isagoo jooga magaalada Gurceel. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saaxiibkay wariyaheenna telefishinka caalamiga ee Universal ee Gurceel, Cabdulqaadir Guure Barre. Barnaamijkan isagaa waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Maniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa dhammaantiina daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.